Baa isaguna ila socda, hobolkii weynaa ee caanka. Dalmar, soo dhowow.
Dalmar oo bidaaraliba. War ma ninkii Dalmar ahaaba?
Tima jilic.
Waa ninkii Dalmar ahaa qudhiisii.
War war war, laa ilaaha. War niyo may raali ahow, xoogaa maalinaan video call ku wada hadalno, maalintaasna maalinaa timaa xirnayda ahayd, marka intaa kusoo baxeen dib wada hadlina. Soo dhawow Dalmar. Ninkaa nin la jana weeye, waa garanaysaan. Ninkaa geelu xoolo kuma jiro, ninkaasi fanaaniin kuma jiro, waa ninkaa garanaysaan, waa ku cusub yahay meesha ila tahay. Annaga laftigeyga waxba kaama soo horreyn.
War waxba igama soo horreyn. Happy birthday, happy birthday waa kuu saaranta adigabe.
Happy birthday maalintaa dhashay ba?
Ha, waata meesha ku wada saaranta, calaamadda meesha kuu saaran waa happy birthday, maanta dhalatay weeye.
Ha, laakiin aniga dubba waa lee xoolo goyo, dhowr kunaa sii socdaaye. War odaygaa flowga ugu Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ha, wallahi. Tol baad leedahay. Tol badan baad leedahay.
Dalmar, soo dhowow, soo dhowow, ku soco.
Waa dhowaa, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Bakayla, aad baan ku salaamaya walaalkay, kulligiin inta meesha ku jirta aad baa idin salaamaya. Shiine, 100%. Waad ogtahay da aniga meel baad madaxaad ii saaranta, waa ku salaamaya, koofiyadda hoosteedaad ku jirtaa.
Maasha Allah, Dalmar waa inoo joogaa insha Allahu tacaala. Odayga qof walba oo maqaaxidaa yimaada oo Shiino Culay falow la damacsanaa, waxaan idinka codsanayaa, walaalka iga weynaa yimi, isagaa lagu sharfayaa. Fanaaniinteenna waa dadka legendka ah, waxa lagu yahay ummadda madadaaliya. Kuwa gaaladu meelaha lacagay kaga dhirgeen, fanaanka gaalka ah sanad intaanu joogin waa fakri baxaa. Innaga Soomaalideena fanaanku 40 sano hadduu ku jiro indhaha kaga dhaca, xataa jeebka uma qoyo. Marka koley lacag siin mayne, falowga ha laga haqab jiro. Hadhowdiina dee mid iyo laba heesihii wixii Ilaahay baray waa inuu ku tuuri doonaa, waa ka codsanaynaa haddaanu sida Cabdidhaanto fanka ka bixin oo maarata Sacuudiga wax u fujin. Marka Bakayle, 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 soo dhawow.
Shiino, waa mahadsan tahay. Akhyaarta caawa waxaad u sheegtay in xataa ay madadaalanayaan. Marka intaa kor aad u soo qaaday baan soo dhoweynayaa. Khaalid.
Sax, waa ku maqlayaa.
Ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waxaan salaamayaa fanaankiina weyn Dalmaryare. Hadda ay tahan salaanta iyo su-aalaha uu kusoo bediyay, laakiin su-aalaan ilaaway haddaan weydiinayaa. Shiino Culey, Bakayle, Ayaan iyo dhammaan dadweynaha quruxda badan, sharafta leh, na ixtiraamaya, fanaanka iyo abwaanka iyo Shiine iyo kulligiinba dee hoos idin joogsay sharaftada leh, dulqaadka inoo dhegeysanaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijka haddaan kusoo biiray, waa soo dahay, laakiin su-aalo ma furan yihiin? Ma soo dhaweynba? Shiina iyo Dalmar labaduba way ka qabaan horta soo dhaweyntii iyo Ayaan. Bakayle, adaan hadda kusoo dhaweynaya horta walaal, barasho wanaagsan. Khaalid baa la yidhaahdaa. Waaba baxay miya ninkii aan rabay inaan soo dhaweeya?
Soo noqonaya.
Dal
Ha, Bakeele, dhibaatada haysataa waxa weeye hal mobile sitaa odaygu, weli jeebkiisaan qoyin. Marka markii meel laga soo xiro inuu ka baxo. Hadda inaa haysta ya inaa xusi War Bakeyle, so adaan kugu
Horta aad baan horta ninkaa
Wareedhe.
Reer magaalo kii gacanta iska soo
Wareedhe, notification baa isoo gelaya mar kastaa uu iisoo galo.
Lama taabto.
Qola room samaysayba fartaan ku dhufanaya, dabeedna waa raacaya.
Lama taabto, lama taabto. Iska daa, annaga nala joognayo, annaga ku jecele. Waxaad samaysaa Bakeyle, walaal, soo dhawow horta.
Maya, iminkaan la qabsaday Iminkaan la qabsaday.
Soo dhawow.
Marka horta odayaasha ha loo cimaamado, odayaasha ha loo cimaamado oo ninkaa Dalmar ha lagu ururo. Su'aalaha iyo soo jeedintuna waa idiin furan yihiin. Haye Khaalid.
Horta niyow, dadkan kale soo dhaweynta waa iga qaban, adaanaan is arag ama jaanis aanan isku helin. Barasho wanaagsan, Khaalid baa la yidhaahdaa. Meeshaani Shiino Cuna YouTube kusoo waala, halkaana waa nooga dayumin, laakiin anuu YouTube-na ma aadin, halkaana ka qabqableeyaa, halkaanaan kugu soo dhaweynaya, meel kale ma awoodo aan kugu soo dhaweeya, halkaan kusoo dhawow. Dalmaryaro hadduu imaqlayo, su-aal baan jeclaan lahaa inaan weydiinayo.
Haddaysan igu adkaanaynin, soo daa saaxib.
Ma adka walaal, ma adkaa.
Maanta dhan dagaal igu wadaniyo, difaac baa iskaga jira, ma garata?
Mayo, waa dareemaya inaad difaac.
Haddana nina iska ilaalinayaaba meeshiisa ku jiraayo, Shiino Culay.
Reer Mudug, reer Mudug baa tahay, difaac waa nin ku yaqaanaa. Waxaad samaysaa iyo nin waxaa jira aan dhihi karaba Dalmar isagaadba ka jeceshahay. Aniga qofkii ay farxad geliyaan jeclaa, runtan kuu sheegay. Dhifiq nin la yiraahdo niyo.
Farax Maxamuud Aadan baa.
Niyo Ninkaas haa.
Magac dheer.
Ninkaas waxaan maqlay inaad ka baqdid inuuba adiga kaa magac dheeraado. Snapchatkaaga waa ka joojisay ninka suuqa ka saartay miyaa niyo?
Beenna ma Been ma horta, ninkaas waa nin qosliyaa aad u weyn.
Dadka aad ugu qosliya, aad u qosol badan. Intaa uu kula joogo maanta lugta ku rafanaysaa. Marka waxa weeye ninkaas hadduu si fiican bulshada usoo dhex galo, wallahi waa nala weynaya annaga dhan.
Niyo ninkaas noocasun meeshaan keen, waa loo baahan yahay nin naga qosliya. Annagu qurbahan ku noolnahay, depression iyo stress baana dilay.
Ninka waa keenaya, waa keenaya insha Allahu tacaala.
Ninkii bakiilaha haddana waa duula.
Ninka anaa diris loo telefoonka berri amaahinaya.
Khaalidow, ma dhamaysato?
Waa dhamaysta walaal, waa dhamaysta.
Horta aad baan idin salaamayaa. Waa ninkaa kiinka ugu qorantay. Waa ninkaa Shiina qoray in badan wuxuu ka cabanayay waa musharaxii shilinku reebay. Aad baan usoo dhaweynaya. War nin waxaan doonayaa musharaxaa shilinku reebay inaan bal shilinkii siiyo oo bal meeshii Soomaaliya aado oo uu ninkaasi madaxweyne doonto. Hadalku waa dhamaaday.
Maxaad ka filanaysaa Shiino madaxweyne
Isaga Telefon isticmaalaya.
Shiino way maqlaysaa? Ka soo bax Shiino.
Wareedha raalli ahaada, anoo muud ku jiraan hadlaaya, raalli ahaada. Bahalka weli wallahi muudaan ka hadlaaya. Ninkaa kinga ay u qoran tahay oo Burco inuu ka yimi u qoran tahay.
Burcaa ka yimi aad iyo aad.
Ha, horta Burco intaa magdhow inay ii siinaysaa u malaynaa. Hadda ka hor madaxayga iyo madaxda iyo daba daayere isku sawireen. Odayga bishmihiisu meel kale u egyihiin bay dheheen. Horta Burco waa meel iga qayliyey, laakiin mar dambe arkay iyagoo Qamar Suugaani ku dhegan oo yidhi Qamar iyo shaydaanba waa degdegaan baa waxaa yidhi taa dacayadeedu dadka oo dhan bay qabataaye iska dulqaado.
Wallahi wallahi waad ii qoslisa, astaqfirullah.
Horta waxaan kuu sheegaa horta doorashada Soomaaliya lacagta lagu aado wax oo Burco bixin karto iyo wax Soomaaliya bixin karto iyo wax reer bixin kara maaha. Nimaan Qadar Carab shidaal alla wax siiyey aysan wax usoo fujin meeshaa ma eego. Xoogaagaa hadda iisoo ururiso xildhibaanadu waa 300 oo xataa qadadooda ma goynayso, waa hubaa jeebkaagana waa u warhayaa. Marka Hayna kulli goyn, hayna kulli goyn, hayna kulli goyn.
Meesha hayna kulli goyn baad leedahay. Waa baxaal qaado waaye.
Kalaab howskeenaasaan joogaynaa.
Haye, halkaas
Marka soo dhawaada idinka dhan, soo dhawaada dadka qof walba oo meesha tan jooga waxa fursad loo siin doonaa inuu hadlo.
soo dhawaada.
Sidoo kale dadka hoosta fadhiya koraa loo soo qaadaa. Waxaa arkaa dad oo xalay dadkiina soo dhaweeyey ah oo madaxda ahaa inay hoos joogaan, waa la idin soo qaadaa, inaa ini baaraan rabaa, liiskaa idinka baaraa. Marka soo dhawaada, Dalmaryara inoo jooga. Haddii Dalmaryara fanaaniinta badankooda wuxuu uga duwan yahay playback dadka ka haysa maaha, isagu codkiisa markuu kuu saaro. Maalintii iigu horreysay anoo fikerayo le wareedhe, war ninkii Tubeec ahaa waa kaa waa sii socdaa, Allaha u naxariistee, talow waa tegayaa e adduun laguma waarey, yaa idiin bedelaya Qamar ninkan Dalmar oo Hodan Cabdiraxmaan hees mac mac la oran jiray la qaadaya. Markaa arkay baan idhi bela ku degtay kaasi hadduu Soomaali usoo baxay yaa Tubeec iyo Waa beri oo dhan haddee suusho waa looga samreeyaa.
Dirin walaalahay, dirdirin. Aniga iga daaniyo yaa kufin kowdha.
Marka ninkaasaa hadhow insha Allah inoo ku tuuraya. Soo dhawaada, qof kasta waa hadlayaa, meesha waa la hadlayaa, dadka la caburin maayo. Soomaaliya hanti kuma heshiin karto, maamul kuma heshiin karto, siyaasad kuma heshiin karto, waxa keliya ku heshiin kartaa waa hadal. Halka waa laga wada hadli doonaa. Hala soo dhawaado. Qofka inta oogada saaran, qof walba oo jecel inuu hadlo hadda mig ha soo taabto. Sidoo kale maqaaxida magaca haddaad jeceshiin in laga bedelo, habeen walba inaan soo fadhiistaa rabaa. Magaca haddaad jeceshiin in laga bedelo iyo mawduucyada aad jeclaan lahaydeen odaygu inuu halkaa la soo fadhiisto iyo wixii aad dadkaa idinku kaga quslisiinaysaan caawa waa idiin furan tahay. Soo dhawaada.
Waar Shiina waa ku soo yaro noqdee ninkaa Dalmariya adiga inta kale waan isnaqaanaa asxaabte. Bilfaro obaag horta la isoo siiyo waa ninkii reer Burcee.
Abo anaga follow dadka iyagaana soo dhaha, anaga black back ma siino.
Waxaas khalad.
Nabar
Waxaas khalad, waxaas khalad.
Soo siiyey, nabar xaq Waa ku soo siiyey nabar xaq darra Allah Haye haye haye.
Shiina waa qalad inaad eere. Haye haye.
Warshiino waa ku salaamay. Waxaan ka cabsanayaa sida Catoosho kale naanka kugu sameeyaan. Maa ka diiso Cabdixakan ninkaa ugu qoran tahay waaye.
Muud ka soo bax, muudka, muudka.
Shiina muudku ka dhex hadlaya, weli lama qabsan, ka dulqaad.
War raalli ahaada, war raalli ahaada, caaw dhamuudaan ka ala xallay oo shil.
Waryaa Shiina Culeyna.
Odaynimadii
Shiina Culeyna ma kalaaf hawsay keeneen? Waa ku salaamay laan dheere.
War odaynimadii igu soo baxaysaa. Walaalo, walaalo, Ilaahay Catoosh nagama dhigo. Catoosh maalintii waa ogaa dharbaaxadii ku dhacday, 100,000 saacada looga laabtay. Anigu odayga waa ku kaftamayey, Follow baagdiina durba waaba siiyey, waaba iga haystaa, isagaa markhaati iga ah. Marka soo dhawaada, qof walbaa miiga ha soo taabto.
Soomaalidu dhibaato badan. Shiine Culeyna meesha way keeneen. Waa ku salaameen oday Soomaaliyeed.
Silaayo adeerkii, soo dhowow in adeer, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay oday.
Shiino.
Shiino, Shiino.
Shiino iyo Darow, Cali Ducaale soo saara, Cali Ducaale luuqu iga soo wacaya.
Cali Ducaale, ha, okay, waayahay, waa soo saareynaa. Dadka oogada saaran si qolada kale, dadka kale ay hoos u aadaan.
Dhimala anaa soo qabtay, anaa soo qabtay.
Cali Ducaale waa sawir qaadaha Farmaajo waaye. So ninka sawirada Farmaajo aragteen oo mar isagoo shaarba dhaadheer odayga qaadaa, ninkaa waaye.
War sawir qaadaha Madaxweynaha dhe, madaxweynaha ku hormari musharaxa shilin ku reebayo.
Hala soo dhaweeyo marka. Ha, hadda dad badanaa odayga xilka uga daba yimi, odayga waqtigiisa waa dhamaadaa la sheegaa, run iyo been maaqa waxay tahay. Hala soo dhawaado ninkaa Cali, hala soo dhaweeyo. Qof walbaa miigka ha soo taabto. Dadka oogada saaran mar dhow dadka hoos joogaan soo bedelaynaa. Qof walba fursad ha la siiyo, ku socda.
Shiino, mid kalena ugu dar, ninka dhiilka Kuwait buu raadinayaa haddee.
Shiinow, haddii aad maqlaysid, dadka hoos jooga waxaa ku jira dadka akhyaarta ahaa oo xalay barnaamij kula daadihinayay, haddii lasoo qaban karo.
Waa ku maqanahay, waa ku maqanahay, waa kuwiin iyo waaba ujeedaa dadkii annaga club house dadkiina baray baaba ku jira iyo B ma ku jirta ayana haddaa soo qabanaa.
Ha, iyo P iyo ha. Waa ku jirtaa haddii
Ku socda, dadka oogada jooga, ku socda, ku socda.
Anaa bilaawayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. King waaye. Waxaa dhihi lahaa Shiine Culay, kusoo dhawow Clubhouse. Facebooka kugu aqaanay oo kusoo dhaweynaynaa Clubhouse. Ya sheekadaadina meesha kasii wad.
Maya, maya, ani waa xanaaqsanaa. Shiine Culey nacala sheedaan ku yaal. 7 beri baan hoos ku jiifay. War Shiina, muudka ka bax.
Muudku ka hadlay, muudka saddex hadlaya.
Maxaa abaay, hadalka waa
7 habeen baan hoos jiifay, 7 habeen.
Maanaa ay hoos jiiftay?
Maya.
Gabdho badan oo hadda joogaysa, xaaladii baa khaladaba adiga.
Hoos baan jiifay, hoos.
Micnaha hoos meesha dadka hoose oo jooga khaanada hoosaa ku jira miyaa?
Mhm.
Ha, hadalka saa ha, hadda dad badanaa hadda si qaldan waa lana ku dambaabi lahaa.
War waan fahanay, adun baa fahanay, adun baa fahanay.
Warniyow, bahasha cagaarnaa halgiisii, bahasha cagaarnaa.
Shiinow.
Bes, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Miga dadka aan hadlin taabta, soo taabta, halaasantihiin.
Waayo horta go ahead.
Anaa hadlina, bal anaa soo taabanayo. Mar qof kale iga hormari lahaa baa jira haddaan bilaabin.
Ku soco adigu.
Cabdisamid baa mayga garaac.
Okay, Cabdisamid baan u diinaya marka.
Cabdi Samid, soo soco.
Shiine Culay, aad baan kuu salaamay. Akhyaarta meesha ku jirta dhammaantood aad baan u salaamayaa. Horta baan ku qabanaya gabadha waxaa
War Cabdisamadow, waad gariiraysaa codkaaga.
Cabdi Samad, walaal khad ma haysid, walaal khad ma haysid.
Ii soo celiya marka.
Halkana inaad ka shaahaysid ma ahayne.
Codkaa kaa niikinaya walaal.
Ha.
Anaa Anaa.
Axmed, Axmed soo gal, Axmed soo gal.
Haa.
Cabdisamad waa bilaa.
Shiine waa ka salaamay horta guddoomiye musharax Shiine, mataqaanaa waa big fan aan ahay oo maasha Allah dee mar kasta wanaag iyo khayr baa ka hadashaa. Marka kulley haddee waa ku salaamay. Bahasha cagaarnaana waa rabay oo moderator.
Salaan iyo taa cagaarka wax la socda awdaa ma jirto miyaa?
Su-aashaas maxaa waaye macnaha goormee afarkaadi goormee waaye?
Club House soo galay nin sii socdo. Dadka kale, Nabiil ninkaa u qoran.
Shiino.
Shiine abti, aad baan kuu salaamay, dhammaan akhyaarta meesha ku jirtana waan salaamay. Shiine, su-aal baan ku weydiin lahaa anu. Haddii lacala Sacuudiga ama Imaaraadka wax kaaga soo fujiyo oo dalkii Soomaaliya dib ugu laabato oo musharax madaxweyne noqoto, kuwa Ilaahay doorashada kuu guuleysiyo, laba iyo saddex maxaad ka bedeli lahayd oo muhiim ah ood u sheegi lahayd, maadaama dhalinyar Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhibaataysan nahay wadankiina aanu inaan
Waxa weeye, Soomaaliya haddii madaxweyne layga dooran lahaa.
Wax badan aan bedeli lahaa, wax badan. Cayr marka u horeyso horta cayr inaan bilaabo aan rajeynayaa, oo hadda qurbaa waxaa lagu soo tahriibay dadka ko waxa Soomaalida oo hadday shaqaysanayaan waddankeenu waddanka ugu khayraadka badan waaye. Cayrtaa ka kow ah, cayr waa bilaabi doonaa haddii Ilaahayna kale ogolaado, oo Soomaaliya cayraan bilaabi doonaa. Sidoo kale dad badanaa haraad u dhinta, innaga waa la soconaa waddankeena, haddana badda Africa ugu dheeraan leenahay. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo biyo male, baddaasay macaan u bedelaan. Badda waa macaanin doonaa insha Allah si dadku biyo nadiifa u wada helo. Shaqooyin badanaan qaban doonaa haddii Ilaahay idin kala ogolaado. Etoobiya iyo Kenya iyo laadaan halkooda kula dhici doonaa. Inay inaga ina ka baqaan maaha ina kusoo degdegi maayaan waxqabadyada sidaasaa maaragtay. Sidoo kale inuu hubka nuclearka waddanka u sameeyana talada igu jirtaa, sababtoo khubro badanaan leenahay oo hubkaa samayn kara. Haddaadan adduunka nuclearka waa deterrence. Deterrence waxa waa wax lagaaga baqayo. Haddayna maanta nuclear haysan lahayn Kenya inama daandaansateen. Marka hawlo badanaa soo socda insha Allahu, laakiin de waxaasba waxaasanba u hirgelaynba hadda sida loo dooranaya adkaanaysa. Horey u socda. Jaamac Dabaraani baa inoo yimi baan u malaynaa.
Shiinow.
War teeraa soo dhawaaday, teeraa yimi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waay, waxaan siinaynaa Mahad baa mayga ridaya.
Shiinow, waxaan ku weydiinayaa.
Teere hoosta Geeya, teere soo saara.
Shiinow, way maqlaysaa? War Shiinow, waxaan ku weydiinayaa niyo gobolka Highland xilli maad tegaysaa?
War teera anaa gacan gacan baa igaga dhacday, waa soo celinay, waa soo celiyey, gacan baa igaga dhacday.
Teere naga daayo.
Mahad haye, mahad haye, ilma adeerayaalo, musharaxnimadaasi waa wax iska brank ba ahayde.
Shiinow. Shiinow, Musharaxnimada inaga daayo, musharaxnimada inaga daayo.
Ina ka daayo, hore u socda. Ha, hore u socda.
Gobolka Highland xilli maad tegaysaa, magaalada Buraan?
Ina adeer, kaa qolka Warsangeliga aan uga sheegi doonaa, waxaa local waaye, qolka Warsangeliga iga soo infidgareeya.
War
Ninkaa ga ay u qoran tahay baa mikrofoonkiisu boodboodaya, ga ga ga.
Shiine Cali og saabay saaxiib.
Walaal soo dhow walaal.
Wani su-aasha waxa weeye mataqaanaa ilaa wada waddanka Jarmalka degan, maxaa xaflad Soomaaliya fiican uga dhici weyday Jarmalka? Maxaa ka khasiya waddankiina?
Maxaa ka dhaca?
Xaflad Soomaaliya maxay nabad uga dhici weyday?
Niyow, Jarmalka waa hawlo badan yahay. Dhibaatada ugu weyn oo naga haystaa waxa weeye sharaabkan aada u cabnaa, taasaa xoogaa dhibaato nagu ah. Laakiin hadda dadkii inuu ilbaxay baan rajeynayaa oo wax badan ay isbedesho. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan oo Jarmalka joogta oo halka ku jirta inay insha Allahu tacaala ku maqli doonaan. Waa is soo geejinaynaa marka coronavirus laga baxo, xafladaha si kuula noogu dhici doonaa haddii Ilahay idin kala ogolaado.
Waxaan rabaa inaan dhaho dad badanaa hoos taagan oo abtishiina Culey ku jecel. So waxaan rabaa qof walba markuu hadlo inuu hoos u degto ama hoos loo dejiyo soo dadka kale su-aalyadooda usoo bandhigaan meesha.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha taladeeda maqla.
Si fiican.
Haddee reer magaalku waa inuu iskarto inta gabadha waa admino, waxay idinkala xishoonaysaa inay idin tuurto, marka idinku isxilqaan ku jira nacalaashidam.
Dad badanoo waxaa jira halkan ku daray, dad badanoo waxaa jira siday hoos isugu dejin lahaayeen aan aqoon. Qofkii aan aqoon waa loo fududeynaya, ha sheego dadka kuwaas.
War Waayahe, kelmad ka idhahdan raggaas maan soo dhaweynayaa. Maxamed Bakeyle hore isku soo aragnay maalmihii ku cusbaa meeshan, imika professional buu noqday. Shiinana kusoo dhawo meesha iyo Taaraba, rag waaweyn baa meesha iskugu yimi. Anigu salaan bay iga ahayd, hoos loon sii degaya. Aad baa idin salaameyn madereelo.
Deeq Garun, Deeq Garun, Deeq Garun, soo dhawow.
Waa dhowahay. Shiina waan salaamayaa, Robertkii weynaa Dalmaryarana waan salaamaya hadduusan meesha ka bixin. Sidoo kale asxaabta kale, Cabdisaaq Teera, Jaamac Dawaraani, Abaayada Kuweyn iyo Maxamed Yuusuf kale iyo inta kale waan salaamaya dhammaantiin. Yow Shiina, hal talaan usoo jeedin lahaa oo meel cidlaa oo ka qaadan lahaa. Halkaas talena waxay ahaan lahayd: madaxweyne Soomaaliya intaad ka ordaysaniyo meeshan Club House maanta ninkaaga kursi kaaga horeeyo oo lacag aan ku baxayn oo iska qaadaa waaye taabal malay maqlayaa?
Haa, lagu maqlaya.
Kuma maqalo.
Shiine, haddaan kugu soo celiyo, waxaan kuleeyahay niyow, intaada Carab lacag nooga keenin dhibaato kale iyo Soomaaliya aada ku hamin, waxaan ku dhihi lahaa niyow, Club House waa maanta madaxweyne u baahan. Lagulama tartamahayo, lacagna lagaama rabo. Halkan iska soo fariiso, madaxweyne ka noqo, ha lagu dhahaa madaxweynihii Club House-ka.
Taasaan lacagna kaaga baxayn, wax badanna kaaga kordhi doonaan, adaa lacag lagu siin doonaa insha Allah. Akoonkaagana noo soo fur, lacag aan kusoo ridni. Taas waa iga talo iyo kaftan. Asxaabta kale waxaan dhihi lahaa rag kaloo naga hooseeyo insha Allah waan taana siinaynaa, aniguna hoos usii dhacdhacaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan noqonayo Soomaaligii ugu horreeyey ee xil diida. Xilka ninkaasi ii soo jeediyey waa diiday, ma qaadanayo. Hore.
Gabadhan Sagal baa dhowr jeer garaacaysa. Sagale.
Cabdirasaaq.
Kuwanay Sagal balsiinay hadashaa mulinaya.
Okay.
Asxaabta aada idin salaama, Shiina aada idin salaama, adiga iyo asxaabtaada. Xilkaad diidayna waxaa u malaynayaa xil aad ku qanacsan tahay buusan ahayn, laakiin kii Soomaaliya hadduu ahaan lahaa ma diidi lahayn baa u malaynayaa. Oo meel aan waxba laga keenin inay tahay baa arkaysaa halkan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya isagana oo aan ka garanaya oo asxaabta kale oo ku jira, Jaamac Dabaraani oo dariskayga ahaa. Dee nasoo follow gareeya marka intaa kadibna.
Jaamac Dabaraani inaad deris ahaydeen ka sokow, gaadgaad wax noocaasa ma jireen?
Maya, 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 maya. Horaa baby ah markaas gaadgaad ma aqoon. Shiina, caad iska dhig, dumaashigay waaye hadda wiilka.
Maasha Allah, gabadhaa Sagal qof qiimo badan waaye, asxaabtayda ka mid tahay, waa dadka madaxa ii saaran waaye, kuwaan majaa ku sito kuma jirto. Marka gabadhaa bilaa caleyka u maaliya, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ajar baa idinku sugnaa.
Ninkaas ma Shiino Culay talow?
Sagal meesheeda noo saarnaanaysaa.
Shiino Culay.
Iyo qofka Shiino Culey dhahay.
Ninka yarka.
Cabdirasaaq waa hadlaya.
Cabdirasaaq, ku soco walaalo.
Odayga muud buu isa saaraan u malaynaya Cabdirasaaq. Walaal, muud baa gasha, Cabdirasaaq ka soo baxa.
Armu muudu ku hadlayaa.
Waa dhacdaa Shiinay taasi lu goysay.
Waxa marti inoo ah oo ina ku soo biiray oo cabaar inala joogay Jaamac Dabaraani oo aad garanaysaan, oo ah nin weriye ah oo caana oo lejana waayadii dambe siyaasadda ka agdhow, afhayeenka madaxtooyada Puntland ah, hay'ado warbaahineed oo badan kasoo shaqeeyey. Jaamac, soo dhawow. Mid iyo labo dadka waxaa ku biirin karta kusoo biiri. Sidoo kale waa jeclaan lahayn ayaan dhowto Boosaaso qulqulata yaraa ka dhacday, haddaa bal ciidamo kusii socdo oo tiro badan waa u jeednay, iyadaana halka wax marayaan haddaa naga update garan karto, dad badan oo xagga Soomaaliyeed oo danaynaya inay nala joogaan aan jecelnahay. Soo dhow, Jaamac.
Waa mahadsan tahay Shiine saaxiib, adiga iyo dhammaan saaxiibada kale halkan ku wada jira, oo haddaan dad xuso dad aan ka tago aan diidayo. Waxaan kugu boorinayaa inaad maaragtay Club House waqti yar joogtay oo maaragtay intayadii hore noo kala kicisay. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto meel wanaagsan oo dadka laga hago oo dadka waxyaabaha wanaagsan ee horumarkooda iyo nabadooda iyo wanaagooda aan la isaga sheego, oo uusan noqon sidii Paltalk mid marka dambe qabiil inta loo kala baxo, sidii maanta gruubada qaar ku arkaya reera tartamaya in dhibaato kale ay geystaan. Mar kale antaana ka digaya. Anigu waa fiicanahay, Boosaasaan joogaa hadda, alxamdulillah, aad baan wanaagsannahay, xaaladdu waa kala degan tahay. Shalaytoona Baran baan tegey oo Allah u naxariistay xildhibaankii Cali Dhahar lagu aasay, oo nin mas-uula oo maaragtay aan ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland baa uga tacsiyeynayno meel walbay dadku joogaan ayuu ahaa. Boosaaso way fiican tahay hadda amnigeedu, howlgalle amni ayaa ka socda gobolka Bari oo dhan oo la xiriira weerarkii fulinimada ahaa ee argagixisada ku qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso. Ciidamada amniga oo waxay ka howlgaleen buuraha, dad lasoo qaqabtay way jiraan, maxaabiistii qayb lagu raad joogo iyo firxadkoodina way jiraan, kuwo loo dilayna way jiraan, laakiin weli waxaa socda baaritaankii rasmiga ahaa. Marka howlgalku soo dhammaado ayaan si rasmiya u shaacin doonaa tirooyinka rasmiga ah. Laakiin de sida maadaama tiri waa u dhegtaagaynay in howlgalladu socdaan oo amnigii gobolka la xoojinayo oo madaxweynihii halkan joogo oo isagoo tuuta xiran dadka la hadlay, waad ogeydeen in layskula xisaabtamayo sidii wax u dhaceen, dadkii guulaha soo hooyey lagu abaalmarinayana dabcan way jirtaa.
Qorshayaasha dhinaca amniga socda markay soo dhamaystirmaan baan jecelnahay inaan si toosa markaasaan dadka ula wadaagi doono. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee u wada damqanaya meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo dhibaata ka dhacdo, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, way isu wada damqanayaan. Sidaas si lamida ayaa nana uga mahad celinaynaa tacsiyadaha iyo garab istaaga iyo isku duubnida shacab, ciidan iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ay kaga qayb qaateen.
Aad baa u mahadsan tahay Queen, inoo daadihey, inoo daadihey, inoo wad, khayr Allah ku siiyo.
Dadka adminka ila haayo waxaan leeyahay dadkaana soo sasaarisiin yareeya. Cabdirasaaq ma joogtaa walaal? Cabdirasaaq Tera, Cabdirasaaq Tera, Cabdirasaaq Tera, respectfully. Mo Ibrahim.
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta maqaaxida waan ku cusbahay. Shiine, waan ku salaamay. Jaamac ayaan intiinan banalka saaran aad baan idinkaga mahadcelinayaa, iyo inta hoos joogto na dhegeysanaysa dhammaan. Waxaan idin leeyahay qof walba mansab uu ku fadhiya ku salaamayaa. Horta waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan intiina ka shaqeysa positiveka iyo ummadda Soomaaliyeed wax u ah dan guud iyo mid deegaanba.